Colaad dagaal baa ka dhacay Qorilugud iyo maxaa idhaahday meesha la yidhaahdo Buuhooda dhexdooda, laba beelood baa isku dilay. Taana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Ilahay nabadgelya kusoo dabaalo. Cid alla ciddii hadashay ee nabadgelyo kaga hadashay ee nabadgelyo kaga qayb qaadatayna waanu hambalyaynayna.
Halkan ka hadla waxa weeyaan waa baaq dheer oo nabadeed weeye oo aan u dirayno beelaha walaalaha ee dhibtu dhex martay ee bariga. Cid kastoo arrintaas ku baaqday nabadgelyada, hadday culimmada yihiin, hadday ganacsada yihiin, hadday beelaha yihiin, waa soo dhoweynaynaa. Dhinac ayagana diyaar baan u nahay wixii hawshaa nabadgelyada nagala gudboyna ka qayb qaadano.
Madaxweynaha aynu beeshu ay qaadatay, ay hore u xulatay, sidii horeba baaqyada hore aan u soo jeedinay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bulshada intaa waxa weeyaan aanay fariintaasi gaadhin.
Kala daayo adhiga iyo geela iyo xoolaha maanta deegaanka Arab daaqaya waa Waddani. Waxaanu leenahay si fiican oo nabadgelye ah ha lagu codeeyo.
Shir jaraa'idkan maanta halka ku qabanaynaa waxa uu daaran yahay laba qodob baa ugu muhiimsan oo kala ah wufuuddii ka soo baxday Hargeysa ay hoggaaminayeen jiif caaqilada beesha iyo guddiyada Arab oo wacdigelin ugu baxay deegaanka beeshu ay degan tahay, oo halkan maanta aanu ku kulannay annagoo maanta Hargeysa ka soo baxnay aniyo Suldaan Axmed oon axwaashi kala qaadanayno. Warka halkan ay ka bayaamiyeen oo ah in go'aankii beeshu qaadatay ee labada qodob ahaa dadka lagu soo wacdigeliyo, tiina warka si ay ku sheegeen way la qaateen, alxamdulilah. Ta kala duwan halkan inu ka hadla waxa weeyaan waa baaq dheer oo nabadeed weeye oo aan u dirayno beelaha walaalaha ee dhibtu dhex martay ee bariga. Cid kastoo arrintaas ku baaqday nabadgelyada, hadday culimmada yihiin, hadday ganacsada yihiin, hadday beelaha yihiin, waa soo dhoweynaynaa. Dhinac ayagana diyaar baan u nahay wixii hawshaa nabadgelyada nagala gudboyna ka qayb qaadano. Waxaan uga digaynaa cid kastoo xaaladdaa sii hurinaysa oo dhibaato, waxaan uga digaynaa aakhiriya adduunka midna anfici maysa arrintaan halaga digtoonaado. Dadkaasi waa dad walaalo ah weeyaan, iyaga cid walba iska xiga. Berrina maanta maalin berrina waa laga nabdi doonaa dhibaatadaas, waa laga walaaloobi. Waxaanu leenahay qofka caqliga u saaxiibi qofka godobta ku dheereeya maaha. Rag nabadi waa rag, maxaa leeyahay, nabadi waa gooshiis, waa nabad baa layidhi. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay hawshaas nabadeed annagu beel ahaana diyaar baanu qaybteeda ka qaadanno. Cid kastoo arrintaa ku dhawaaqdayna garab baan ku siinaynaa. Cid kastoo maaragtay hurinaysa colaadana waxaanu leenahay ka digtoona, iska daa, Ilahna ka baqa.
3 cisho ka hor wafdiga reerkee cuqaasha hogaaminaysa soo baxay oo u soo baxay deegaanada reerku dego, hadday Haw tahay iyo hadday barti hadday galbeed tahayba soo baxay oo maanta soo gurya noqday oo gobolkii Hawd ka soo gurya noqday oo halkaan ku kulannay shirka saraadaaridii. Warbixin baanu kala qaadannay dhulkii ay soo mareen iyo cidahay la soo kulmeen oo ahaa in laga dadka lagu wacyigeliyo sidii loo dhisi lahaa Ciro uu hoggaaminayo. Taasuu daaranaa. Ilaahay idankii way soo nabad hoy noqdeen. Afar jahay u baxeen, saddex jaha way soo noqdeen, jaha weli Hawdku ayaa weli maqan, ayna wax lagama caawa soogin haddii la haydhaa. Intaas waa intaa. Waxaa kale halkaan oo ka diraynaa nabadgelyada Somaliland. Waxaan loo ilaa daaraf ilaa daaraf wakti baynu ku jiraa xasaasiya, wakti ololeynu ku jiraa. Nabadgelyada ilaa bari galbeed in la ilaalina taana farriin baan u dirnaa Somaliland. Ciidamada amniga biliiska in lala shaqeeyo, in dadku maalmaha yara kooban noqdaan, wala noqdaan, wala biliis wala noqdaan, oo habeen iyo maalinba lala shaqeeyo, oo nimankaa biliiska inoo soo jeeda habeenkii iyo habeen iyo maalinba lala shaqeeyo, taana waanu soo jeedinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelya Ilahay inuu rido. Waxaa kale halkaanu ka jeedinaynaa bariga colaad dagaal baa ka dhacay Qorilugud iyo maxaa idhaahday meesha la yidhaahdo Buuhooda dhexdooda, laba beelood baa isku dilay. Taana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Ilahay nabadgelya kusoo dabaalo. Cid alla ciddii hadashay ee nabadgelyo kaga hadashay ee nabadgelyo kaga qayb qaadatayna waanu hambalyaynaynaa. Annana sidaas si leeg waxaanu leenahay nimayow dagaal xusuuma sido dhibteeda horaa loo arkay, dadka u aqoonta leh.
Cuqaasha iyo sulaadiinta labada dhinac waxaan ugu baaqaynaa arrintaa ay nabadgelyo kusoo dabaalaan. Baaqana ayna intaasaan u jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna nabadgelyo ayaynu ka baryay Ilahay doorashada inuu nagu rido oo inagu soo gabagabowdo. Nabadgelyo Ilahay ka baryaynaa. Mar saddexaad, mar afraad baan ku celinaynaa, nabadgelyadana deeqda walaad waxa ma tarto.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watarda. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoogu galladay nimcooyin fara badan. Mahad Ilaahay kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2024-ka, maalin Jimco ah, halkan waxaa isugu yimi salaadiintii beesha, cuqaashii, guddidii afgarad, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii, wufuuddan oo 3 cisho ka hor u kala baxday jihooyinka beeluhu ay degaan, kuwaasi oo ku soo wacyigelinayey sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada waxa weeyaan dhowrka maalmood ka hadheen. Alxamdu lilaah, jihooyinkii loo kala baxay wufuuddii weli qayb baa naga maqan, saddex qayboodna halkanay maanta joogaan. Alxamdu lilaah, hadafkii iyo ujeeddooyinkii lalahaa iyo fariimihii waanu gaadhsiinay. Runtii hawshaasi si wanaagsan bay u dhacday, bulshadiina qabuul iyo aqbal iyo talo fiican baanu kaga nimi. Waxaananu leenahay waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaynu u baahan nahay bulshadeenna qiimaha badan, maanta waxa aynu dooranaynaa madaxweynaha aynu ku aaminayno mas-uuliyadda qaranka. Sidaa darteed madaxweynaha aynu beeshu ay qaadatay, ay hore u xulatay, sidii horeba baaqyada hore aanu soo jeedinay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bulshada intaa waxa weeyaan aanay fariintaasi gaadhin guda iyo debadba, mar labaad baanu ugu celinaynaa. Waa fayskii koobaad kani, kii labaadna wuu baxayaa insha Allah. Wafuuddii dambena way baxayaan, jiidaha qaar aan loo bixinna way jiraanoo iyadana waanu u baxaynaa. Waxa aan Ilaahay ku mahadinayaa hawshaasi inay si wanaagsan noogu soo dhacday. Bulshada waxaan farayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan inay nabadgelyo ku codeeyaan, in la ilaashado qaranka, in la ilaashado nabadgelyada, in la ilaashado wadajirka iyo walaalnimada. Waxa weeyaan waajibka aynu wax ku kala dooranaynaa maanta waa farteenna. Colaadina ma taallo, xumaanina ma taallo. Horena waynu u dooranay madaxweynayaasha hore, kuwa cusube imika aynu dooranaynana farteennu baynu ku dooranaynaa. Cunsuriyad iyo colaadi midna ma jirto. Waxaa kale oo aan hadalkayga ku darsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo nabadgeliyo beelaha bariga ee waxa weeyaan waxa aanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay beesha in la ilaashado nabadgelyada, in maanta dhibaato ay tahay dagaalada maanta beelaha dhex maraya inay tahay aakhira la'aan iyo adduunye la'aan labadaba. Waxaa keliya guul lagu gaari doonaa ay lagu gaarayaana ay tahay nabadgelyo. Waxaanu faraynaa runtii, aanu ka codsanaynaa in la ilaaliyo dhiigga qofka muslimka ah, in la ilaaliyo aakhiradeenna aynu ilaashanno, inaynu ilaashanno derisnimadeenna iyo walaaltinimadeenna, in arrinka lagu dayo. Annaguna haddaanu beesha nahay diyaar baanu u nahay inaanu ka qayb qaadano nabadgelyada.